Ma og tahay in Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ah lagu soo daawacay Ilhaan Cumar iyo sidoo kale walaalkeed? Bal hal mar ninkan oo arrinta ayada ka hadlayay muuqaalkiisa isla daawano.
What's that? That's the marriage certificate for Omar to her brother. Who posted it? The White House. Yeah, she's probably not going to be here for a long time. If she's allowed to stay after the White House posted that, there's a bigger problem here in this country. They posted all the details of when he arrived, when they got married, everything. On top of all the fraud that she's allegedly involved in, it looks like they're a lot.
Sida muuqaalkan ninkan uu leeyahay aad ku arkaysaan, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ah waxaa lagu soo daawacay Ilhaan Cumar iyo walaalkeed, weliba marriage certificate, arooskoodii, xaflad aroos ahaan ama qaabka islamarkaana walaalkeed ay dalka Maraykan ku keentay ayaa lagu soo daawacay. Dadka aqlo saaxiibka ah ee caddaanka ah ama madowga ah waxay ka falcelinayaan ficilka aada ku fool xun ee islamarkaana uu sameeyey Aqalka Cad. Meeshii dhanneed ee waddanka looga talinayay, haddii ka horama Ilhaan Cumar maanta lagu soo daawacayo, Ilhaan Cumar gabar Soomaaliyeed ah, daayar ah, in maanta xifaaltan la xifaaltamayo, in maanta lagu soo bandhigaa sawiraanteeda aqalka dhanaa ee baarlamaanka, warama? Taa waa guul waxaa is dhihi karaa ay gaartay Ilhaan Cumar. Waddanka marxalado kala duwan buu ku jiraa, haddii ay noqoto mid siyaasadeed iyo mid caadi ah. Saas ay tahay, Aqalka Cad waxaa loo baahnaa in dee uu wixii loo soo igmaday ama loo soo doortay ama waddanka sidii lagu maamul lahaa in lagu soo gudbiyo bujidkooda ayaa qurux badnaan lahayd. Laakiin Ilhaan Cumar baa haatan lagu soo laabtay. Qof markuu madaxweyne yahay isla markaana u fashilmo, waxyaalo dhif iyo naadira in la arkaa ayuu sameeyaa, in colaad uu qaadaa oo dad ula dagaalaa, in dulmi tiro badan uu sameeyaa, in waddankaasi si gaara dalka Mareykanka kale toole dadka islamarkaana qowmiyadaha kala duwan in micnaha uu la dagaalo oo colaad uu horiyo oo kicin dadweyne in la sameeyo. Madaxweyne Trump ama Donald J Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, waxa maanta uu sameynayo wax runtii qurux badan ma aha. Waxaa aragteen bishii ugu dambeysay in madaxweyne Trump uu aada Soomaalidu aflagaadeynayo. Aflagaadeyntaas Soomaalidu aflagaadeynayo kelix kuma ekaanin. Mar kastaba qowmiyadaha islamarkaana Afrikaanka ah ama qowmiyada kala duwan Afrikaanka ah qowmiyad ka mid ah ayuu haystaa oo iska lalmiya. Soomaaliya kelix kuma ekaana, waddan kastuu caayaa, waddan uu daayo ma jirto. Laakiin waxaa caadadiisa madaxweynaha hal mar markuu waddan u caayo, waddankaas u dhegsanayaa. Olojeedada marka uu leeyahay maxay tahay? Olojeedada waxa weeyaan in la hadal hayayo, in communitygaas ay ka hadlaan, in micnaha loo jawaabo hadalhaynta. Waa qof jecel hadalhaynta. Sababtuna waxa weeyaan wuxuu fahansan yahay shaxda islamarkaana social media. Maalmahan ma aragteen nin Soomaali ah oo la yidhahda Somali Cowboy oo aada loo wareejinayo? Ninkaas in micnaha laga hadlaa oo la wareejiyaa oo ay communities wareejiyaan wax weyn buu arkaa. Sababta waxa weeyaan maa dhexdaas waraysi uu bixiyey, waraysigaas asaga uu bixiyey waxyaalo badan oo qadaf ah oo xag markii loo eega dhaqanka Soomaalida u wanaagsaneyn, waxyaalo badan oo diinta Islaamka gaf ku ah ayuu sameeyey ee dhaqanka Soomaaliyeed. Waa la wadwaday muuqaalkiisii, waxaa laga hadlayay dadka islamarkaana caddaanka isku gadgadaya waxay ogsoon yihiin ama ogaadeenba in ninkan la yidhaha Somali Cowboy communitygiisa inuu magac ku dhex leeyahay oo uu yahay nin hadalhaynta runtii dadkiisu aada u hadalhayaan. Isagoo taa ka duulaya haddana wareysi kaloo bixiyey ka daro dibi dhal.
Shalay toole wuxuu sameeyey wax ka daran ayuu sameeyey. So Soomaaliya horta waxay fahantaan qofkan aa hadal haysaan, aa wareejinaysaan, horta in la wareejiyaa ma u qalmaa? Uma qalma. Trump in markaas uu naga hadlo uuna aflagaadiyo waxa u sabab ah yaana xitaa ana iska bixinayna wiil Soomaaliyeed baa haye. Hadalhayntiisibaa micnaha aad baa micnaha oga hadalnaa baraha bulshada ama platformya kala duwan inagu aan leenahay baa aad uga falanqeynaa, waa caanaa. So hadalhayntaas waxa loo baahan yahay waa hadalhayntaas. So marka ninkaas ulajeedo kale ma laha. Heer maanta wuxuu gaaray in Ilhaan Cumar uu kusoo daawaco page islamarkaana Aqalka Cad ama White House waxaa loo yaqaano. Waxaa taa kaaga daran, saacadihiina kasoo gudubnay waxaa jirtay dhalinyaro islamarkaana oo ciyaartoy ah baa madaxweynaha waxay ku booqdeen White House-ka. Markaasaa wuxuu dhahay, "Manugu jiraa wax Soomaali ah? Maadaama gobolka kasoo jeedaan, wax Soomaali ah ma idinku jiraa?" Markaasaa la maya. Markaasuu Ilhaan Cumar magaceeda soo qaatay. So marka in Soomaalida uu ninkaas sidaa u hadlahayo, sir baa ka dambeeya. Soo sirta aan fahano oo ninkan wareejiska aan wareejinayno aan joojino. Sababta waxa weyaan ka hadalkiisii iyo bumbuunintiisii waxay sababtay in gobolkii inagu aan degnayn, gobolka Minnesota, si gaar ah magaalada Minneapolis, in ciidamo islamarkaana aad u tiro badan oo la yidhaahda ciidamada ICE in lagu soo daadguray. Buuq iyo sawaxan baa dhashay. Dhalinyartii ciyaalsii wallaahi hayana sharciga haysteen qaarkood baa xitaa lagu xadgudbay. Saas oo ay tahay, dalka Maraykanka waxa weeyaan gabadhaas Ilhaan la yiraahdo geesnimada ay muujisay waa inuu muujiyaa qof kastoo muwaadin ah oo Soomaali ah oo dalka Maraykanka sharci ka haysto. Dalka Maraykanka ninka maanta madaxweynaha ka ah iyo kan maanta sharci ka haysto way u siman yihiin markii dhanka sharciga la eego. So marka Soomaalida dad ma ahan loo cagajugleyn kara, ma ahan dad micnaha waxaa weeyaan la midibta kori kara ma ahan. Soomaalida markay cusriyin noqoto waa kaalinta koowaad bay ku jiraan. Soomaalida markay isla weyn noqoto kaalinta koowaad bay ku jiraan. Sababt maxay tahay? Waa dad Islaam ah, waa dad diinta aada u aqaano, waa dad aan micnaha qaadan karin bahdilka. So marka Madaxweyne Trump Soomaalida uu jecel yahay ee ma necbana, laakiin sababta uu noo haysto waxa weeyaan meel kasta noogu haysto ee waddankan u aflagaadeynayo. Maa dhaxaas mar waxay South Africa ka hadlayay, uu aflagaadeynayay South Africa, mar waxaa jirtay Nigeria uu ka hadlayay. So marka ninkan qoomiyadaha ama dadka Afrikaanka ah saas u haystaaye yaa loo qabanin, ha laga laandheereeyo oo bunbunintan aad tiro badan aan buninayno aan joojino. Midda kale, waxaa arkayay madaxweyne Ibrahim Traore oo arrinta ayada nafteeda ka hadlay oo dhahay, Soomaaliya haddii aa aflagaadiso micnaheedu waxa weeyaan dadka Afrikaaniinta dhamaan baa aflagaadiisay. Maxaa loo waayay nin siyaasi Soomaaliyeed oo sida ninkaas u hadlay? Maxaa loo waayay? Micnaheedu waxa weeyaan siyaasiyiintiina waddamo kale sharci ka haystaan, soo markaa ma soo wala bixi karaan. Waana tan maanta keentay in Soomaaliya ay dhafoorka ay lahaato. Si kastoo ahaataba, saaxiibayaal, wixii xog oo arrintaa ku saabsan insha Allah halkan ayaa ka daawan doontaan. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayno, anigoo Masraaya, saaxiibayaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.